Wacan dhegeysti, kusoo dhowow barnaamijka toddobaadlaha ee danta dalalka dariska ah. Aan ku qaada dhigno arrimaha shacabka xuduudda wadaaga iyo danta bulshada dariska ah. Xalqadda maanta waxaan diiradda ku saaraynaa sida ugu wacan ay bulshada u hogaamin karto sugidda amniga, kagana ciyaari karto kaalin ka hortagga khilaafaadka iyo bogaadinta wada noolaanshaha. Bulshada ayaa qayb ka ah horseedka iyo hogaaminta dhaqdhaqaaqyada amniga si looga hortago khilaafaadka iyo isku dhacyada, loona helo isdhexgalka iyo wadajirka bulshooyinka. Darisnimada iyo danwadaagga ayaa u saamaxaysa bulshada in ay si toosa u doorbida isbeddelka iyo wanaagga xiriirka bulshada. Wax ka barashada colaadihii iyo khilaafaadka hore dabcan ayaa laga dheefaa cashare iyo waayo aragnimo muhiim ah oo loo adeegsan karo istaraatiijiyada nidaamka dhaqdhaqaaqyada nabadda. Haddaba waa maxay doorka shakhsiyaadka u dhaqdhaqaaqa ammaanka? Maxaanu ka baran karnaa colaadihii hore ee laga soo gudbay? Barnaamijka ayaa ka kooban xubno xiiso badan, balse marka hore aan maqalno gundiga xalqadeena. Gundiga xalqadeena maanta waxaa barteena Facebook noogu soo diray mid ka mid a dhegeystaheena, wuxuuna leeyahay sida tan: Waxaana soo maray in badan maalmo adag aan la yaabo run ahaantii kolkaan soo xasuustaba. Maxaa wax looga baran la'yahay colaadihiina soo maray? Bulshada miyay ka qayb noqon karin xal u raadinta khilaafaadka? Waa maxay doorka bulshada ee bilaawidda barnaamijyada u dhaqdhaqaaqidda nabadda? Wadahadalka daahfuran ee bulshada ayaa loo bi'in karaa caqabadaha iyo isfahanka waara beelaha isla dega ee dariska ah. Shirarka joogtada ah, isdhexgalka iyo isla falanqaynta ayaa u saamixi dadka inay hadlaan oo ay soo bandhigaan cabashooyinkooda, dhageysiga iyo xalinta caqabadahaasi. Marka ay bulshada isxilqaanto, dhab ahaantii wax walba waa la xalin karaa. Taasi ayaa dhalinaysa xal joogto ah oo waara, lagana dheefaa mideyn, wadahadal, howlwadaag iyo qorshayn huufan. Farfiiqidda asalka dhibaatada iyo u bereeridda nabadda ayaa ka caawinaysa bulshada dhisidda bay-ad isdhexgalka iyo dariska laga qiimeeyo lagana daryeelo. Ila soco aniga waa Maxamed Eki Brem. Barnaamijka waxaa martay inoogu ah maanta Mudane Cabdi Aadan. Kusoo dhowo, Mudane Cabdi Aadan.
Magacaygu waa Cabdi Aadan oo ku nool magaalada Mandera. Waxaan ahay shaqsi ku takhasusay arrimaha bulshada.
Waagaa ka dhegeystayaal, barnaamijka martidiisa haddii aan weydiino su-aalaha ugu horeeya, su-aasha ugu horeysa haddii aan ku weydiiyo mudane, xalka tooska ee lagu hortegi karo khilaafaadka bulshada.
Xalka ugu wanaagsan ee khilaafaadka bulshada ayaa ah in la abuuro fursado wada hadal, isfahan iyo isfahan. Tusaale ahaan, dalal badan oo ay ka mid yihiin sida Soomaaliya, Suudaan, Rwanda ayaa inta badan khilaafaadkooda xaliyay iyaga oo dhisaya guddiyo dhexdhexaad ah. Guddiyadaasi ayaa bulshada dhexdeeda dhexdhexaadinaya khilaafaadka. So marka guddiyada dhexdhexaadka ah oo ka shaqeeya nabadeynta iyo wadajirka bulshada ayaa kaalin muhiim ah ka gaareen sida loo xaliyo khilaafaadka bulshada. Waxaa sidoo kale muhiim ah in la horumariyo hay'ado bulsho oo u diyaar ah inay gacan ka geystaan xalinta khilaafaadka, iyadoo bulshada dhexdeeda la abuuro wacyigelin ku saabsan muhiimadda nabadda. Dadka ayaa la isugu yeeri karaa sida cuqaasha, dhalinyarada, maamooyinka, caruurta, dhammaan ayaa meel intii laisugu keeno ayaa waxaa loo sameyn karaa wacyigelin ku saabsan nabadda faa'iidadeeda iyo in isdhexgalka bulshada ay muhiim u tahay in ay nabadda jirto ay waarto bulshada dhexdeeda. Marka taas ayaa looga hortagi karaa khilaafaadka bulshada dhexdeeda.
Sidee bulshada u aqoonsan kartaa calaamadaha colaadaha soo socda? Waana maxay tallaabada ugu horeysa ee la gudboon haddii ay dhacaan?
Calaamadaha colaada soo socota waxaa kamid ah in lagu garto kororka xasaradaha siyaasadeed iyo dhaqameed. Siyaasad oo lakala ra'yi duwan yahay oo dadka kala afkaar kala duwan aaminsan yihiin. Marka taas waxay sababi kartaa colaad ama in ay bulshada dhexdeeda khilaafaad ka dhex dhaco. Waxaa kaleeto iyadana keeni karta arrintaasi xadgudubta xuquuqda aadanaha, in lagu xadgudbo xuquuqda bini'aadanka sida dumarka in oo la adoonsado ama in oo dadka qaar loo diido xaqi ay lahaayeen. Ayadana waxay sababi kartaa calaamadaha keeni kara colaadaha soo socda. Waxaa kaleeto kamid ah is horimaadka bulshada kala duwan ee gobolka.
Tallaabada ugu horeyso waa in bulshada ay ka shaqeyso xalinta khilaafaadka iyadoo la abuuro fursado wada hadal iyo isdhexgal si khilaafaadka aanay u noqon mid xoog badan. Waa in dadka la isu keenaa oo loo sheegaa khilaafka in uu wax faa'iido lahayn oona in xalka uu ku jirto in nabadda la joogteeyo oo nabadda la ilaaliyo. Tusaale ahaan, bariga Afghanistan hadda ka hor bulshada ayaa qaaday tallaabooyin degdeg ah si ay u xaliso khilaafaadyo iyo iyaga oo wada hadal u furay dhinacyada khilaafka ka dhexeeyay dalkaasi Afghanistan. Marka iska hor imaadka bulshooyinka in la ilaaliyo oo la xakameeyo ayaa aad iyo aad muhiim u ah.
Doorka baraha bulshada ee nabadda iyo ka hortagga colaadaha, sidayna bulshadu u adeegsan karaan baraha bulshada?
Baraha bulshada waxay kaalin weyn ka ciyaarayaan wacyigelinta bulshada. Tusaale ahaan, barta Facebook, Twitter. Qofka Facebookiisa ayuu isticmaali karaa, ku wacyigelin karaa bulshada isagoo soo dhigayo nuqulyo ama qoraal ku saabsan nabadda muhiimadeeda. Taasna waxay keeni kartaa in uu dadka ama bulshada nabad waarta ay keenaan. Bulshada waxay ka faa'iideysan kartaa baraha bulshada si ay u qabato doodaha ku saabsan nabadda iyo in ay si fiican uga hortagto faafinta wararka xun ee keeni kara colaadaha. Tusaale ahaan, wadanka Soomaaliya waxaa jiray barnaamijyo iyo ururo bulshada ka shaqeeya oo isticmaala baraha bulshada sida Somali Peace Line, kuwaas oo isticmaalaya baraha bulshada si ay u wacyigeliyaan bulshada isla markaana ay uga hortagaan isku dhacyada iyo khilaafaadka bulshada dhexdeeda.
Haddaad nala wadaagto tusaalooyin ay bulshooyin u adeegsadeen wada hadal xalinta khilaafaadka, maxaana u fududeeyey?
Tusaalooyin ay bulshooyin u adeegsadeen wada hadal xalinta khilaafaadka way ay badan yihiin. Waxay u fududeeyeen waxaa waaye arrimo badan. Tusaale ahaan, wadanka Rwanda. Wadanka Rwanda kadib xasuuqii 1994kii, bulshada ayaa dhistay guddi wada hadal. Marka bulshada markay dhistay guddi wada hadal iyo dib u heshiisiin ah, taasoo fududeysay in nabad laga hirgeliyo dalka. Wada hadaladii ka dhacay dalkaasi Rwanda ayaa oo ay ka qayb ka ahaayeen hogaamiyaasha bulshada, kuwa diinta, ayaa gacan ka geystay in la midoobo, in ay midoobaan shacabka iyo in la sameeyo heshiisyo nabadeed oo waara. Tusaale kaleeto waa wadanka Soomaaliya. Soomaaliya sidoo kale waxaa dhacay wada hadallo kale oo xalin khilaafaad ah, oo xalin khilaafaadka ah, sida heshiiska Arta ee 2000kii, heshiiska Arta ee 2000kii, kaas oo keentay heshiisyo nabadeed oo qayb ka ahaa xasiloonida ka dhacday wadanka Soomaaliya.
Waa maxay micnaha Local Peace Champion? Muhiimadooduna waa maxay ee dhanka ka hortagga colaadaha iyo nabadeynta?
Local Peace Champions waa ereyo ka kooban saddex erey. Saddexdan erey waa luqadda Ingiriiska weeyaan, Local Peace Champions. Marka Local Peace Champions waa dad ama ururo ka shaqeeya xalinta khilaafaadka iyo horumarinta nabadda ee heerka deegaanka. Shaqadooda dhan waxaa waaye uun inay ka shaqeeyaan xalinta khilaafaadka, ay horumariyaan bulshada deegaamaha kala duwan ee wadamada kala duwan ee caalamka. Marka waxay dadka deegaanka ka caawiyaan inay fahmaan muhiimadda wada hadalka iyo isdhexgalka bulshada. Tusaale ahaan, haddii aan tusaale usoo qaadano xisbiga nabadda ee Xamar. Xisbiga nabadda ee Xamar waa xisbi ka dhisan magaalada Muqdisho. Xisbigaasi wuxuu ka shaqeeyaa Muqdisho. Xisbigaasi ayaa si wanaagsan uga guuleystay inay bulshada isku xidhxidhaan si loo haleelo ama si loo helo nabad. Kuwaasi waxay qabanqaabinayaan Kulamo iyo barnaamijyo isdhexgal ah, waxayna taageeraan sidii loo xalin lahaa khilaafaadka bulshada dhexdeeda ah.
Waa maxay xirfadahooda ka dhigaya iyaga kuwa bulshada door muhiim ah ku dhex leh?
Xirfadahooda muhiim waaye. Xirfadaha muhiimka ah ee isticmaalaan Local Peace Champions waxaa ka mid ah mid ugu horeyso aad iyo aad oo bulshada dhexdeedana keentay waxtar aad u weyn ayaa ah wada hadal iyo dhexdhexaad. Markaan u dhaadhacno wada hadal iyo dhexdhexaad, waxay ka shaqeeyaan sidii labada dhinac ee isku haysta colaadaha ay isku raaci lahaayeen oo ay xal ka heli lahaayeen. Waxay awoodaan midda labaad oo ah awood isdhexgal. Waxay awoodaan inay bulshooyinka kala duwan ku mideeyaan iyadoo la fahamsiinayo muhiimadda wadajirka ee bulshada. Run ahaantii, Local Peace Champions waxay bulshada ku mideyn karaan iyagoo abuurayo fursado wada hadal, tababaro ku saabsan nabadda iyo in ay ka shaqeeyaan hirgelinta fikradaha wadajirka ah. Waxaa kale oo ay abuuri karaan kooxo shaqo oo ka shaqeeya xalinta khilaafaadka si loo dhiso kalsooni iyo isku xirnaan.
Caqabadaha ay wajahaan.
Marka Local Peace Champions waxa ay wajahaan caqabado aad iyo aad u weyn. Caqabadahaas ayaa waxaa ka mid ah kala duwanaanshaha siyaasadeed iyo fikirka bulshada ee ku saabsan nabadda. Waxaa laga yaabaa dadka inay isku khilaafsan yihiin kala duwanaansho xagga fikradda ee siyaasadda ah. Waxaa laga yaabaa afkaar kala duwan inay aaminsan yihiin ama bulshadaba inay aaminsan tahay nabadaba inay wax muhiim ahayn. Marka taas ayaa caqabad ku noqonaysa Local Peace Champions inay nabad waarta bulshada dhexdeeda keenaan. Waxaa kaloo ka mid ah faafinta wararka xunxun. In warar xunxun laga faafiyo dadkii oo Local Peace Champions ka ahaa, la dhaha ayagaa colaada hurinayaan ama ayagaa sababayaan dadka inay isdagaalaan. Iyadana waxay keeni kartaa caqabad aad u weyn ee soo wajahaan dadkaasi oo ah Local Peace Champions. Waxaa kale keeni kartaa dhibaatooyin dhaqaale. Waxaa kaloo caqabada ee dhibaatooyin dhaqaale. Caqabadaha waxaa ka mid ah, caqabadaha ay wajahaan Local Peace Champions waxaa ka mid ah dhibaatooyinka dhaqaale, taas oo ka dhigaysa in mashaariicda nabadda aysan helin taageero ka fiican. Mar hadduu dhaqaalaha jirin, aysan lacag jirin, hadee ka shaqeynta nabadda ayaaba adkaanaysa. Qofkan lacag buu u baahan yahay ku safro, meel uu ku tago si uga shaqeyn lahaa nabadda.
Sidey ula shaqeyn karaan dhalinta?
Dhalinyarada ayaa horta door muhiim ah siin karaan Local Peace Champions. Local Peace Champions waxay dhalinyarada u hagaan si ay ugu lug yeeshaan wadahadalada iyo howlgalada nabadeed. Waxay dhalinyarada siin karaan tababaro iyo fursado ay ku bartaan hababka nabadeed ee xalinta khilaafaadka. Tusaale ahaan, Mombasa ayaa waxaa ka jiray barnaamijyo lagu taageerayo dhalinyarada inay ku lug yeeshaan siyaasadda nabadda.
Ma jiraan dhaqdhaqaaqyo aad farfiiqi karto oo si wacan uga shaqeeyo arrimaha nabadda iyo wadajirsiinta bulshada dariska ah?
Dhaqdhaqaaqyo aad u fara badan ayaa si weyn ugu shaqeeyo nabadda ama daris wanaagga. Waxaa ka mid ah Ururka Nabadda ee Bariga Afrika oo loo soo gaabiyo EAPU. Ururka EAPU, ururkan wuxuu ka shaqeeyaa xalinta khilaafaadka iyo horumarinta wadajirka bulshada, iyagoo wacyigelin u fidinayo bulshada qeybaheeda kala duwan. Waxaa kaloo ka mid ah Somali Peace Line, ururka la dhahaa Somali Peace Line. Ururkan Somali Peace Line ayaa qeyb ka ah isku xirnaanta bulshada Soomaaliyeed, waxayna ka shaqeeyaan sidii ay bulshada isku fahmi lahayd si loo helo nabad waarto. Marka gebi ahaanba dhaqdhaqaaqyadan waxay u baahan yihiin taageero iyo in bulshada si dhab ah uga qayb qaadato sida loo heli lahay nabad waarto. Hore ayaa loo yiri, nabad ayaa naas la nuuga leh.
Aad baad u mahadsantahay, mudane. Bal aan dhegeysano fikirka dadweynaha reer Mandera ay maxay ka dhaheen qodobka barnaamijka maanta.
Maxamuud Cabdinuur, magaaladan hadda aan joognona deegaanku ah magaaladan Ramo.
Su-aasha horta aad isweydiisay, khayr Allah ku siiyey, waa su-aal aad u wanaagsan. Dadkeenana ay ahayd intay is horta isweydiiyaan. Inaas ahaado qofka madaxda ah qof aragti fog lah. Waa ogta caalamkan hadda aan joogno isagaaba isbedbedelaa oo maalinba kor u gadooma. Qofka haddaas aragti fog lahayn oo afka aragtida fogna indheergarad dadka waxay dhihi jireen qofka awal dad waxaa jiri jiray ayagoon cilmi lahayn saaska oo Ilaahay hibo siiy, laakiin haddaan hibada idayba jirta cilmigaas qofka leeyahayna aragtidiisa aragti fogaanshadiisana maaragtay qeybay horta ka qaadani. Marka qofka cilmi leh oo maaragtay aragtidiisa fog tahay oo wixii maanta wax walba berri ka fiirina oo meel muuq dheer mustaqbal maaragtay ka fiirina haddaas noqdo horta waa wanaagsanaana. Dantiisa qofka kasoo qaad, qofka siyaasiga inta badan dantiisa as markaas as hormarsadaa, laakiin haddaas meel dheer ka fiiriyo berri waxaan waa ka tegi, maxaas ka tagtay, maxaa lagugu xasuusan doonaa, maku kaa wanaagsanaa imaan doono, see isku noqoni kartaa kii uu wanaagsanaa abid soo mara, hataa haddaan kol dambe lagu dooran hataa lagugu xasuusto oo mustaqbal had iska fiiriso aragti fog ulahaada horta waa astaan wanaagsan. Qofka inaas aragti fog wax walba kaleeyahay, hadas jid dhisaana aragti fog meeqaa sana oo kaa dambaysa oo is joogi karaa hadas ninka kala ahaada, waxaa waaye waa arrin maaragtay loo baahan yahay. Laakiin dadkeena hadda ku yar qofka markiida calooshiisa iyo maanta maxaa iska qaadan kartaa keliya ugu soo horeysa, bas aragti fog qofka inaas wax walba kala ahaado oo maaragtay waa mustaqbalkooda waa wax kow oo loo baahan yahay. Waa ogta dhulkeena haddaan dhul qabiileed waa Ilaahay yaaba ka dhigayo qabaaisha litacaaruf waaba la dhahee. Markaan dadkan isla degan Ilaahay irsaaqada iskugu daray, khilaafaad iska soo dhex galay, maaragtay qof xalintooda marka xalinta khilaafaadka aqaana qofka inaas Ilaahay iska dhigo horta oo hibadaas leey oo asagana is dadaal u maro oo maaragtay qof wax akhristay oo wax walba shucuurta ay leedahay kolkaas akhrin karo oo dareemi karaa inaas noqdo waa loo baahan yahay. Hataan oo kale haddaan kasoo qaata bilmithil aan kasoo qaata Cali Rooba oo kale, hadda fiiri, waa mas-uul ku wanaagsan xalinta khilaafaadka. Sidaan aragnay dagaal markaas dhacamay laba walaal is dilaan, weliba magaca qabiil isku dilaan, kow dadka mas-uuliyiinta horta horkacaas weligiis ba ahay 10kii sano oo isaga ku jiray intaasaa lagu aqaanaa. Weliba shanta u horeyso dagaalaad fara badan jirjireen, Cali Rooba meel walba waa taagnaa. Ha yeeshee haddana qofku iska taagnaasho kelix maahayn, dadkii kolka iyada kuwa wax dilina qaab loola hadla saqaanaa, kuwa laga dilina qaab loola hadlaya saqaanaa, oo shucuurtii aas weligiisba qofku la socdaa. Qof saasaa horta loo baahan yahay shucuurta dareensan. Laakiin qofka daa shucuurta dareensaneen oo qabiilkiisa isaga ka dhashay mid inaad u yara eexana as u yara muuqdo, haddii kooda laga dilina as inaas kooda u yara eexana oo hadallo kulul ku hadlaa, hadday dadkii wax magaratada ay u arkaan moogta waa la boodayeen. Qofku marka inaas ahaado qof xallin khilaafaad yaqaano, dadkiisa markaas ku jiro hadaa wax ay dileen hataa laga diliba qaabkii loola hadlayo aqaan oo shucuurta dadka mar walbaba sidii ku habboon aqaan horta daa inaas noqdiyadana waa muhiim. Iskaashiga waxa la yidhaahda Ingiriiska waxay dhahaan team player, ay dhahaan team player, qofka maarata dadka la jaan qaadi kara inaas horta ninka ahaado oo shacabka intaan lasoo gaarin shaqaalaha agtiisa horta aad la jaan qaadi karo, qofka kala talis ahayn oo kaligiis talis aas ahayn oo dadka aas wareysana oo arrintaas wax walba kala dadka kala shaqeyn karo, dadka la jaan qaadi karo, tiimka isla wada shaqeeyaan oo isku xiran moogta wax ka dhalan kara adigu waa ogtahay. Rag tashtay waxaa la yidhi dhul dhul waa tali karaan la yidhi. Marka waxa loolahay markay rag wax isku darsadaan oo laisla wada tashto oo arrin laisla wada qaado waa wanaagsan tahay oo wax wanaagsanaa kasoo baxa. Kaaga sii daran haddana dadka loo shaqeynaa oo shacabka ah, haddii qofka iskaashi weyn la yeesho oo isku dhex jiro oo xiriir la leeyahay oo maanta kasoo qaada dee dumarka oo kale aan kasoo qaadna, dumarkaa wax loo qaban raba project qusaysaa la sameynaa haddii la dhaho, qofka inaas ahaani kara qof arrintan dumarka inaas kala tashan kara oo iskaashi weyn la sameyn kara oo la kaashan kara wixii projectiga si result fiican loo hela inaas la kaashan kara horta waa qof muhiim u ah. Niyo horta caqabadahaas aad ay u badan yihiin, laakiin aniga aqligaygan yar haddaan cabira waxa ugu weyn dhaqaale xumo, dhaqaale xumo dhulka ka jirta awgeed. Haddaan khilaafaadka markii la xalinayo waa ogtahay shaqo walbaba dad ay leedahay khilaafad xalinta sideedaba, inkastoo nin walbaba meeshiisa ay kala gudboon, si ahaan hormuudka waxaa ka ah oday dhaqameed iyo maaragtay iyo maaragtay ugaasiin iyo duqoobaha ka ah iyo odayaal adiga iyo culamaa udiinka iyo hormuudka ah oo markay wax dhacaan dadka inay dadka dhex galaan la rabo, inay masaajidda khayr ka sheegaan oo dadka kala celiyaan dadka laga rabo odayaalkan. Odayaalkina waa iska masaakiin Ilaahay iyo qofkii masaajidkan iyadoo lagu soo wada tukanaya asbadana asaga waxa usii dheer inaa shaqadiisii oo dhanba ay tahay inaad masaajidkan ka wacdiye, inaad masaajidkan ka dujiye. Qofkii dhaqaalahan markaan dadkii bulshadeeni iskama warhayaan, qofkan gargalaa un socdaan arkaan laisma ogey. Qofkii markaan waa dhaqaala xumaa horta jirtay, maanta das wax soo xalin lahayn iridiisa ma dhaafi kara. Araab hebel meeshaan imaad, meeshaan noo imaad, ninka dhoo gaari usoo dirsaas uu tegi karaa. Marka dhaqaale xumo jirta awgeed oo weliba haysata duqooshinka iyo oday dhaqameedka iyo culamaa udiinka.
Waa meesha waa ku jirtaa. Dadkeena xuduudaan leenahay, waa ogta Mandheera inta xuduud nagu tiirsan, waa ogta Soomaaliya barkaan naga jirta, barkaan kale haddaan waxaa naga jirta Etoobiya, ilaa dhul fog nagala ah maaragtay jiiraan ilaa Mooyaale soo wareegan. Dhulkan markaan dadkan haday isdilaan oo kale ama Ilaahay wax xoolo iskugu daray ay wax isku qabsadaan, qofka oday dhaqameedka midka magaaladaas jooga keliya maahan, midka Mandheera jooga inaas daf soo dhigi karo ay gaariyaalkooda soo qaadan karaan oo resourceskooda ay haystaan aa horta muhiim ah. Laakiin wixii yaa nagu yar oo haddaan isdil hataa qabiil as dhaca hataa inuusan nin madax siyaasi soo hadlo gaariyaal laba iyo saddex gaar u kireeyo markaas ay u noqonaya waa walaa hal wiiga marka socona. Laakiin hadday odayaalkan resourceskooda leeyihiin, wiigaas mas-uulka lacagta soo diriyo oo dhimashada ama geerida imaada kelix maahan, kol walba ay dadka dhex geli lahaayeen. Marka dhaqaale xumadaas horta waa jirtaa, waa aqoon la'aan, aqoon la'aana dadkeena haysa. Dadka shacabka ahaa umaba sii jirto oo u hooseeyay dadka bulshada hoose wacyigelin xumo. Horta waxa wacyigelinaa kolka horeba oo iska yar qofkan masaajidaha uun laga sheegaa khayr la siiyo, culammadu waa dadaalaan, dhiigga muslimka intaas dhan yahay saas u weyn yahay iyo dembigiis waa masaajidaha laga sheegaa. Laakiin qofaan masaajid barta soo gelin oo markii xilligii masaajidka lagu jirayba banaankaas iskaga qaylay ama nin dhalinyar iska ahaayo meelahaas bigbig iska fiigsanay, alla waqti dagaal markaas dhac ninkii wanaagsanaayo oo dadka safka hore ku jiriyo cilmigii diinta lahay, maadi noqotaa iyo diin noqotaa, qofkii lahay maaha dadka dagaaltama oo dadkan wax magaratada waa dadka hoose inta badan dagaaltama. Annagaan oo kale haddaan camal dadka qofka daas kolkiiba markaan masaajidka lagu jiriyo dhiigga islaamka culayskaas leey laga hadlay baa masaajid ku jir niyahow, waxaa waaye waxaas ka warhayna maba jirto. Aqoon la'aan markaan iyo dadkii wacyigelinta ay marka aad ugu yar dadka si loo joogo. Awal waxaa la arki jiray meel muxaadaro bannaan oo kale la qabana oo microphone banaanka iska soo dhigana oo marka waxoo laga hadlaa tabliiq ahaan loo maaragtay aa la arki jiray. Hadda wixii waa yar yihiin dadkii, moogtahay adduunkiyaaba sii cuslaade, nin walba danihiisa gaarkaas raacde, aqoontiiba markaan lama hayo, aqoon xumaa dadkii haysata. Mashruucyo iskaashiyaa jira niyaho. Hadda sidoo kale awal waxaa jiri jiray Ramadan, haddaan ani maalmahan maba arkin, walaxay dhihi jireen askari banga ay dhihi jireen dadka caligaroobta guri jiraaw. Waxaas qabiil ma lahayn, Garro iyo Dagoodiye iyo Murulle iyo walow kaan meeshan dadka degan oo dhammaala qof kaba deganba magaaladan waxaan degneen ma laha. Mareexaana laga helaa, Ogaadeena laga helaa, Waraabeyaa degan, qabiilo fara badanaa meeshan oo magaaladan degan. Tan markay saanta markaan kuwa kalena Mandheera horta naga sii weyn haba sii sheegi inta degan markaan bergi tiri mabal dadkii oo markaan kala qabiil lahayn oo isla socod oo dantooda guud ay tahay in caligaroobkan meeshan laga jar oo la guro oo weliba dowladdii walax ku siisiini. Waa tii haddaan mashruuci haddaan barnaamijka waxbarasho hadda sheegay in waxoodan lagu siiyaan kulahay shaqaa loo dhiibay dadkan ay wax isla qabanayeen oo isla qoslaayeen oo hataa isiin isdirayeen gabdhihi isla heblayan biri imaan kare meeshaydii iyo qabiyaha iyo magaca iyo saxyaha ay isla yihiin jiri jirtay. Marka mashruucyo noocaan oo iskaashi ah oo bulshada dhexdeeda ah si loo xoojiyo xiriirka dadka waa lagama maarmaan. Waxaa jirta wada maaragtay khilaafaadka oo kale marka la xalinayo odayaal dhaqameedaa gala hore baa aniga waa kuu dhahay waa alla wixin aragnay waa sidii u yeesho waa inay marka la sameeyo dhiirigelin ka qayb qaadashadeeda oo bulshada qaybaheeda kala duwan ay ka qayb qaadan karaan wada hadalkan in la sameeyo. Haddii odayaal keliya xalka loo deeyay waa xumaane. Dadka dhalinyarta naftooda in marka la dareensiiyo lagu dhiirigeliyo inay ka qayb qaataan nabadda ay qayb ka noqon karaan, banaanbax hataa mararka qaarkood ay sameeyaan baaq nabadeed intay dhahaan ay dhalinyartii ninkii dagaaltami lahay ba taas qoriga qaari qoriga qaadi lahay ba asbuug iyo qalin wadada ku qaato hoos dhaha banaanbax nabadeed, baaq nabadeedaan wadnaa. Markaan iska dhihi maayay qofkaan dha iska taagaa waa yaaban yahay. Markaan odayaalka yaa la rabaa ama dadka madaxdeed inay ku dhiirigeliyaan inay ka qayb qaadan karaan mashruucan maanta nabadeynta ah oo socdo, inay dhalinyarta qayb ka noqon karaan in la tuso. Marka dhiirigelin ka qayb qaadashadeed oo kale in mar walba loo sameeyo dadka dhalinyarta oo kale. Waxaan kusoo gabagabeynaa markaan oo hadda aan midaan su-aasha saddexaad aan kusoo gabagabeynaa talooyinka maaragtay dadka khubarada ah in la kala tala qaato, weliba khubarada laga tala qaato kale markii baaq nabadeed maaragtay oo nabad joogta ah oo kale si loo helo dadka khubarada oo nabadeynta oo kale maaragtay ku khabiirinta ku noqday inay horta intaan dadka loo kicin oo kale dadka loo socdo nabadda kale loo wado intaan loo tagin oo kale in talooyin fara badan la sameeyo, dhinacyo fara badan laga firfiiriyo, dad lala tashta, waxyaabo fara badan ka hor imaadi karta, waxa naga hor imaada seen yeelinayna maxaan dhehaynaa. Marka talooyin in lala sameeyo dadka khubarada oo maaragtay hataa culamaa udiinka waaweyn hataa mararka qaar la keena magaalada meesha horta. Marka dadkan aad walaaleysid berga asbuucanba aan laga tegin oo haddana lagu soo noqnoqdo talooyinkaasaa kamid ah. Talooyinka daa lagu siiyo dadkan ku dhex noqnoqo oo markay wax dhacaan keliya u tegin, iyadoo nabad qabaan u tag. Sheekho weyn oo kale, culimada ilaahay weyn, culimadeen waaweyn oo kale keen, Sheekh Umal iyo Sheekh Waajid oo kale iyo waabna soo booqdaan mar walba.
Laakiin quraan oo kale oo meel xaflad oo kale ay imaadaan, usoo wad sababaha xalinta khilaafaadkan dartood, usoo wad wanaagga ha ka hadla. Hadda ka hor waa imaadeen, waa xasuustaa kolko.
Ra'yigayga waxaan ka dhiibanayaa iyo aragtidayda iyo fikradayda astaamaha lagu garan karo hogaamiyaha wanaagsan oo u horseedi kara bulshada amniga iyo isdhexgalka. Waxay ila tahay aniga ninka u horseedi kara bulshada inuu yahay nin cadaaladda ka shaqaynayo, dadka simayo, horumarka dadka u taagan habeenii dharaar. Ninka asaga ah ninna wax fahansan, dadkana yaqaano, bulshada dhibkeeda fahansan oo xalkeedana u taagan, qabyaalad iyo isnaceeb iyo kala geynna dadka aan u horseedin, ee xaqa iyo cadaaladda iyo wanaagga dadka u horseeda oo saaxibul caqli ah inuu yahay qofka u horseedi kara bulshada amni joogto ah iyo isdhexgal. Maxaa yeelay qofka markuu aqoon leeyahay, uu fahansan yahay waxa laga raba hogaamiye, way ugu horeysa inuu ka shaqeeyo amniga. Qofka asaga ah wuu ku dadaalaya, wuuna ka shaqeynayaa. Laakiin in badan waxaad arkaysaa bulshada dadka hogaaminaya inay war ay ka haynin waxyaalihii laga rabay ama mas'uuliyaddii saarneed ee xagga amniga ah. Marka aan ra'yigayga waxay ila tahay qofka inuu noqdo qof saaxibul caqli ah, qof dadka u horseedi kara amni, qof cadaaladda ka shaqeynaya, qof bulshadii horumarkeedii xag dhaqaalo, xag waxbarasho, xag caafimaad ha noqoto, qof yacni development iyo horumar ka shaqeynaya inuu qofka yahay ayaa muhiim ah. Midda kale waxaa weeye qof Ilaahay ka cabsanaya, qofka qof Ilaahay ka cabsanaya oo xaduudada Ilaahay ilaalinaya oo dhiigga dadka iyo xoolaha dadka inaan lagu xadgudbin, caqabadaha ka dhalanaya fahansan, ninkaas ayaa u horseedi kara bulshada amni iyo nabad. Waxyaalaha hor istaagi kara inaan helno amni iyo isdhexgal joogto ah bulshada dhexdeeda ah waxa ugu horeeya waxaa waaye musuq maasuq iyo wax isdabamarin iyo xoolaha dadka oo la boobo, qabiileysi, dadka oo lagu booriyo qabiileysiga oo aad iyo aad ugu faafay, nin walbana laleeyahay qabiilkaadii ayaa wax laga wataa, bulshadaadii ayaa wax laga wataa, ada waxbaa kaa maqan. Midda kale siyaasad xun oo noloshii ku dheeshay, amnigii ku dheeshay. Midda kaleo hor istaagi karta waxaa weeye cadaalad xumo iyo waxboobitaan iyo kala qarin waaye waxyaalaha dhibka keeni kara oo hor istaagi kara amniga. Waxaa kaloo hor istaagi karaa daacad la'aanta dadka u shaqeeya bulshada, gaar ahaan dadka dowladda u shaqeeya oo amniga ka shaqeeya. Daacaddii ayaa ka maqan iyo wadaninimadii ayaa ka maqan. Nin walbana hunguri ayuu fiirsanayaa iyo jeebkiisa iyo saa suu wax ku boobi lahaa ayuu fiirsanayaa. Nin walba wax haleynayana wixii uu haleynayay lagama qabanayo. Marka dadka dadka caawinaya, dadka dadka amniga khalkhalka gelinaya, dadka hortaagan ee hor socdo waxaa weeye dadkii deegaanka u dhashay ayaan soo qabanaynin, aan sheegaynin. Midda kale horseedi karta waxaa waaye is-aaminitaan la'aan oo ka dhexaysa ciidamada iyo bulshada magaalada ku dhaqan, oo mar taasna ay keeni karto in ciidamadii iyo laamaha ammaanka sidii la rabay ay u helin macluumaadkii lagu ilaalin lahaa nabadgelyada. In la fududeeyo isu socodka alaabaha iyo dadka xuduudada iskaga goosha, taas oo si dhib la'aan ah inay dadka ku gudbi karaan, ganacsigoodana ay ku samaysan karaan loogu fududeeya. Midda kale waxaa weeye dadka in la wacyigeliya oo wax la baro, wax loo sheego faa'iidada ay leedahay nabadgelyada iyo amnigana dadka laga dhadhacsiiyo oo loo sheego ayaa muhiim ah. In la waxbaro, seminaaro loo qabto, workshops loo sameeyo, capacity building loo sameeyo, security awareness in la sameeyo iyo in la sameeyo isku xirnaan laamaha amniga iyo bulshada si ay u wadaagaan macluumaad iyo waxyaalaha amniga khalkhal gelin kara in laisu gudbiyo. Laamaha amniga ayagana waxaa laga doonayaa inay bulshada bis warka ka sugine, markii ay waxyaalo security xumi jirta inay dadka usoo sheegaan, ay la wadaagaan. Waxaa kale oo lagu gaari karaa in la shaqogeliya odayaalka, wadaadada, dhalinyarada, naagaha, in amniga ay ka noqdaan qeyb ay ka ciyaaraan, door weyn ay ka ciyaaraan, ayadana waa muhiim. Cabsi fara badan ayaa jirto oo bulshada iyo ay kala baqayaan laamaha amniga, waxa isu sheegaya ma lahan, waa la kala dhuumanaya, waa la kala cararayaa, informationkii labada dhinac kama socdo. Marka waxaa la rabaa macluumaadka inuu labada dhinacba ka socdo, laamaha amnigana ay wixii akhbaar ah ay dadka la sheegarayaan, ay usoo gudbiyaan.
Ayna la wadaagaan shacabkana. Sidoo kale wixii ay maqlaan oy ka shakiyaan oo security khalkhal gelinaya inay sheegaan ayaa muhiima. Midda kale oo u horseedi kara dadka amni joogto ah waxaa weeye dadka in noloshooda la hormariyo. Dadka amni darro waxaa u keena nolol xumo. Noloshooda in kor loo qaado. Nolosha hadday hagaagta, nin walba noloshiisa uu ka adkaado, wadooyinkii, caafimaadkii, biyihii, waxbarashadii ay hagaagto, shaqadii wadankii lacag u yeesho, dadkii way iska degayaan, amni darradana way halaabay, way isbedelaysaa, amni wanaagsan ayaa meesha ka dhacayo. Marka waxaa weeye aniga waxay ila tahay in.
Magacaygu waa Cabdulbaasit Nuur Cali oo ku magac dheer Buulow, waxaan joogaa Mandheera. Haddii aan ka jawaabo su-aasha koowaad, astaamaha hogaamiyaha wanaagsan ee bulshada u horseedi kara nabadda iyo isdhexgalka: dhiirigelinta isfahamka iyo isdhexgalka. Hogaamiyuhu waa inuu dhiirigeliyaa in xubnaha bulshada ay fahmaan oo ay ixtiraamaan dhaqamada iyo aragtiyada kala duwan. Waxaa muhiim ah in uu ka shaqeeyo wadahadal iyo isfaham guud oo u dhexeeya kooxaha kala duwan. Hogaamiyuhu wanaagsan wuxuu ku dhaqmaa daacadnimo, xushmad iyo hufnaan. Tani waxay abuurtaa kalsooni dhexdhexaad ah oo bulshada dhexdeeda ah. Dhexdhexaadnimada iyo cadaaladda. Hogaamiyaha wanaagsan waa inuu noqdaa qof dhexdhexaad ah oo ka fogaada inay dhinac ka qaataan khilaafaadka ama cadaalad darada. Cadaaladda waa inay noqotaa mudnaanta koowaad. Karti, himilo wanaagsan. Hogaamiyuhu wuxuu leeyahay awood uu dadka ku hanuuniyo. Sidoo kale wuxuu leeyahay aragti iyo himilooyin wanaagsan oo uu horseedi kara bulshada horumar iyo isdhexgal wanaagsan. Dhiirigelinta wadajirka iyo iskaashiga. Hogaamiyaha wanaagsan wuxuu ku dadaalaa in bulshada ay iska kaashato sidii loo gaari lahaa hadafka guud, isagoo dhiirigelinaya wada shaqayn iyo iskaashi ka dhexeeya kooxaha kala duwan.
Waa hagaag, haddii aan sii wadanno waraysigeenna, mudane, waa maxay qorshaha aad is leedahay waa dhaqangelin karaa si loo yareeyo xiisadaha loona kobciyo wadajirka bulshada xuduudka wadaagta?
Qorshayaasha muhiimka ah waxaa ka mid ah oo taas lagu hirgelin karo, midda koowaad, barnaamijyo isdhexgal bulsho iyo dhaqan wadaag in la hagaajiyo. Barnaamijyada isdhexgalka ayaa loo sameyn karaa bulshada labada dhinac ee xuduudka si ay uga shaqeeyaan arrimaha saameeya sida dhaqanka, ganacsiga iyo amniga. Tusaale ahaan, haddaan tusaale ahaan usoo qaato dalalka Ethiopia iyo Eritrea. Dalalka Ethiopia iyo Eritrea ayaa horumariyey barnaamijyo wadajir ah kadib heshiiskii nabadda ee 2018-ka si ay uga shaqeeyaan amniga iyo iskaashiga bulshada ee xuduudka wadaagta. Waxaa kaloo ka mid ah abuuridda fursado isgaarsiineed. Waxaa lagu bilaabi karaa in la sameeyo mashaariic isgaarsiineed oo dadweynaha ka qayb qaataan, sida madasha wadahadalka iyo kulamo bulshada ah oo ay kasoo qayb galaan hogaamiyaasha bulshada iyo kuwa siyaasadda. Waxaa kaleeto ka mid ah dib u heshiisiin iyo wacyigelin joogto ah in loo sameeyo bulshada. Tusaale ahaan, dalka Soomaaliya marka la eego waayihii dagaalka sokeeye. Waayihii dagaalka sokeeye waxaa la bilaabay barnaamijyo dib u heshiisiin ah loogu talagalay in bulshada la wacyigeliyo oo laga dhigo kuwo wada shaqeeya.
Sidee dowladda ismaamulka ugu caawin karaan bulshada xuduudka amniga iyo horumarka iyagoona ku xadgudbin dariska?
Dowladaha ismaamulka waxay bulshada xuduudka ka caawin karaan iyagoo adeegsanaya siyaasad iyo qorshayaal la isku afgartay oo amniga iyo horumarka waxtar u leh. Waxaa ka mid ah waxyaabaha ay sameyn karaan in ay keenaan waxa la dhaho iskaashiga amniga xuduudaha. Dowladaha waxay la shaqeyn karaan ciidamada amniga ee labada dhinac si loo abuuro isku dabarid amni. Tusaale ahaan, wadanka Kenya iyo Uganda ayaa heshiisyo amni ah la galay. Labada dhinac ayay kala saxiixdeen heshiisyo amni ah oo uu u ogolaanayo inay wadaagaan macluumaadka sirdoonka si looga hortago kooxaha argagixisada iyo dhibaatooyinka xuduudaha. Waxaa kaleeto dowladahaas isku kaashan karaan inay keenaan mashaariic horumarineed. Dowladuhu waa inay maalgashadaan mashaariic horumarineed oo labada dhinac ee xuduudka wadaaga ka faa'iideysan karaan, sida kororka ganacsiga iyo fursadaha shaqo ee deegaanka. Haddaa tusaale ahaan usoo qaadano wadanka Soomaaliya iyo Kenya, waxay wadaagaan ganacsiga xuduudaha iyo isdhaafsiga badeecooyinka.
taas oo kobcisay dhaqaalaha labada dal.
Doorka teknolojiyadda, siiba dhanka isgaarsiinta iyo wadajirka laamaha hay'adaha iyo bulshaweynta.
Tiknoolajiyadu waxay door muhiim ah ka ciyaari kartaa isku xirka bulshada iyo hay'adaha si ay uga shaqeeyaan wadajirka iyo horumarka. Isgaarsiintu waxay keeni kartaa isgaarsiin fudud oo degdeg ah. Tiknoolajiyada sida internetka, baraha bulshada iyo qalabka isgaarsiinta waxay fududeyneysaa bulshada inay si degdeg ah u wadaagaan macluumaadka muhiimka ah. Tusaale ahaan, WhatsApp iyo Facebook ayaa ah aalado si weyn looga isticmaalo Soomaaliya iyo dalalka kale ee xuduudaha wadaaga si loogu wadaago xogta ku saabsan amniga, ganacsiga iyo howlaha bulshada. Waxay kale keeni karaan tiknoolajiyada hay'adaha iyo laamaha dowladda. Tiknoolajiyada waxay sidoo kale gacan ka geysan kartaa sidii ay hay'adaha dowladda ay uga gudbin lahaayeen adeegyo iyo wacyigelin bulshada iyagoo adeegsanaya barnaamijyo online ah oo ay ku jiraan bogagga dowladda iyo apps khaas ah. Waxay kale keeni kartaa tiknoolajiyada tababaro iyo kororsi aqooneed. Hay'adaha bulshada iyo NGO-yada waxay isticmaali karaan tiknoolajiyada si ay u bixiyaan tababaro iyo fursado wacyigelin, sida barnaamijyada internetka ee loogu talagalay dadka deegaanka si ay ugu baraarugaan nabadda iyo horumarka waarta.
Nidaam dhaqaaleed noocee ah ayaa lagu dhiirigelin karaa bulshada deriska ah, siiba dhanka ganacsiga, beeraha, dalxiiska, si loo helo kobac dhaqaaleed?
Si loo dhiirrigeliyo kobaca dhaqaale ee xuduudka, waxaa muhiim ah in la hirgeliyo nidaam dhaqaale oo wadajir ah. Taas waxaa lagu dardargelin karaa iyadoo la sameynayo: 1. Iskaashiga ganacsi ee xuduudaha. Dowladaha iyo hay'adaha waa inay taageeraan heshiisyo ganacsi oo si wanaagsan u wada shaqeeya. Tusaale ahaan, haddaan usoo qaadano wadanka Soomaaliya iyo Ethiopia, waxay wadaagaan ganacsi xuduudaha, waxaana ka jira suuqyo weyn oo loogu dhaqaajiyo ganacsiga. Suuqyahaas waaweyn ayaa ganacsigooda geystaan halkaasoo badeecadaha lagu kala iibsado. Waxaa kaleeto la sameyn karaa horumarinta beeraha. Bulshooyinka ku nool xuduudaha waxay ka faa'iideysan karaan in la abuuro mashaariic wadajir ah oo ku saabsan beeraha, iyadoo si gaar ah diiradda loo saarayo biyo xireennada iyo nidaamyada cusub ee wax soo saarka. Waxaa kaloo la horumarin karaa dalxiiska. Dalka Soomaaliya iyo dalalka kale oo deriska la ah sida Ethiopia iyo Kenya ayaa horumarin kara dalxiiska iyagoo abuurayo isku xirka goobaha dalxiiska ee ku yaala xuduudaha sida Gosab iyo Muqdisho ama Nairobi iyo Mombasa si loo jiito dalxiisayaal aad iyo aad u badan si loo soo jiito.
Fikirkaaga ku aadan habka ugu wacan ee lagu dhiirigelin karo amniga iyo nabadda xuduudka.
Habka ugu wanaagsan ee lagu dardargelin karo amniga iyo nabadda xuduudka waxaa ka mid ah in la hagaajiyo iskaashi amni oo si joogto ah u socda. Dalalka xuduudka wadaaga waa in ay si joogto ah uga shaqeeyaan iskaashi amni. Haddaa tusaale ahaan idinkugu soo qaato, wadanka Kenya iyo Uganda ayaa xiriir xoogan ka dhashay qeybaha sirdoonka iyo ka hortagga kooxaha argagixisada. Waxaa kaloo la sameyn karaa bixinta adeegyo bulsho iyo nabadeed. Waxaa sidoo kale muhiim ah in dowladda iyo hay'adaha ay si toos ah u bixiyaan adeegyo bulsho. Adeegyada bulsho si toos u bixiyaan u siiyaan bulshada qeybaheeda kala duwan. Waxaa ka mid ah adeegyadaas bulsho ay bixin karaan sida caafimaadka, waxbarashada iyo shaqo abuurka si bulshada loogu abuuro kalsooni. Waxaa kaloo la sameyn karaa ka hortagga faafinta wararka xunxun. Bulshada waa in la wacyigeliyo sida loo ilaaliyo macluumaadka saxda ah oo looga hortago faafinta wararka aan xaqiiqda ku saleysnayn.
Maxaad kula talin lahayd dowladda, hay'adaha iyo dhammaan inta u adeegta bulshada xuduudka iyo sida ay sare ugu qaadi karaan u adeegida bulshadani?
Dowladaha iyo hay'adaha waa in ay xoogga saaraan tababaro iyo wacyigelin joogto ah. Dowladaha waa inay abuuraan barnaamijyo tababar iyo wacyigelin ah oo bulshada siiya aqoon ku saabsan amniga, horumarka iyo wadajirka bulshada. Waxaa kaloo dowladaha ay sameyn karaan in ay sameeyaan iskaashi dhexdooda ah. Iskaashi dhexdooda ah inay sameeyaan. Hay'adaha dowladda iyo kuwa caalamiga ah waa in ay wada shaqeeyaan si loo abuuro qorshayaal wadajir ah oo loogu adeego bulshada xuduudka wadaagta. Waxay kale sameyn karaan bixinta adeegyo bulsho oo dheeraad ah. Dowladuhu Waa inay abuuraan adeegyo iyo mashaariic loogu talagalay kor u qaadista nolosha bulshada, gaar ahaan kuwa ku nool meelaha xuduudaha ah oo ay dhibaatadu ka jirto.
Mustaqbalka fog, sidee looga shaqayn karaa wadajirka, maxaana gudboon in maanta laga bilaabo?
Si loo gaaro wadajir mustaqbalka fog, waxaa lagama maarmaan ah arrimahaneeto. Mid ugu horeysa ayaa ah abuurista mashaariic wadajir ah. Waxaa loo baahan yahay in la bilaabo mashaariic wadajir ah oo ka dhexeeya bulshooyinka xuduudka wadaaga si loo dhiso kalsooni iyo wadajir bulsho. Waxaa kaloo la sameyn karaa, midda labaad ayaa ah xoojinta xiriirka dhaqaale iyo amni. Wadahadal iyo iskaashi dhexmara dowladaha iyo hay'adaha ayaa muhiim ah si loo hirgeliyo isbeddel waara oo dhab ah. Waxaa kaleeto la sameyn karaa dhiirigelinta horumarinta dhaqanka iyo fursadaha ganacsi. Waxaa muhiim ah in la dhiirigeliyo mashaariic iyo fursado cusub oo kobciya dhaqanka iyo ganacsiga iyo bulshooyinka xuduudka wadaaga si ay u helaan horumar. Haddii oo la horumariyo dhaqanka ganacsiga ka dhexeeya bulshooyinka xuduudka wadaagaan, markaasi waxaa muhiim ah in ay waxay keeni kartaa inay nabadda waarto. Tillaabooyinka maanta la qaado waxay ka dhigan tahay in mustaqbalka bulshada xuduudka wadaaga ay noqon doonto mid isku xiran, nabad ah oo leh horumar dhaqaale iyo bulsho.
Halkaas ayaan kusoo afmeeraynaa xalqadeena maanta oo aan diiradda ku saarnay sida ugu wacan ay bulshada u hogaamin karto sugidda amniga, kagana ciyaari karto kaalin ka hortagga khilaafaadka iyo bogaadinta wada noolashaha. Waad ku mahadsantahay dhegeystayaal la jaanqaadkaada. Nagala soco baraha bulshada ee Facebook, X ama Twitter iyo YouTube. Ciwaankuna waa Danta Dalalka Dariska. Xalqadda xigta waxaan diiradda ku saari doonaa la shaqaynta saraakiisha nabadgelyada ee ka hortagga colaadaha beelaha. Ilaa iyo kulanto dambe dhegeyste, waxaan kaaga tagayaa sidaas iyo nabadgelyo.